Iyo aflagaadada iyo horumarinta deegaanka bulshadu ma aha waddo lagu helo taageero ama lagu dhiso mustaqbal waara oo siyaasadeed. Raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 1-dii February 2026, maalin Axada, waxaan si farxad iyo diiriir usoo dhaweynayaa bilowga iyo dhagaxdhigga laamiga xaafadda Wadajir ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari State, Laascaanood. Tan waa tallaabo muhiima oo muujinaysa dadaalka horumarineed ee dowladda hoose. Waa shaqo ka turjumaysa mas-uuliyad, u heelanaan iyo rabitaan lagu horumarinayo bilicda iyo nolol wadaagga caasimadda. Inkastoo maalmahan ay buuq iyo hadalhayn badani ka dhalatay mashruucan, islamarkaana lagu eedeynaya inay dowladda hoose waxba ka qabanaynin baahida bulshada, haddana xaqiiqdu waxay tahay in ficilku uu ka miisaan culus yahay hadalka. Horumarku kuma yimaado hal mar, balse waa geedi socod u baahan dulqaad iyo wadajir iyo kalsooni. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa musharaxiinta baraha bulshada u isticmaalaysa dhallinyarada mucaaradnimadu. Waxaan xasuusinayaa inay mucaaradnimadu tahay xaq dastuuri oo lama huraan u ah dimuqraadiyadda. Hase yeeshee, cayda iyo aflagaadada iyo horumarinta deegaanka bulshadu ma aha waddo lagu helo taageero ama lagu dhiso mustaqbal waara oo siyaasadeed. Fulinta maanta jirta ma aha mid sii jiri doonto. Sidaas oo kale mucaaradnimaduna waa meerto. Aan ku tartanno aragti, ku kala adkaano qorshayaal, kuna wada shaqayno dan guud. Caasimaddu waxay u baahan tahay gacmo wax dhisay iyo hadal mas-uuliyad leh si ay u noqoto caasimad horumarsan. Gaba waxaan si dhab ah ugu faraxsanahay bilowga laamigan, waxaana bogaadinayaa fulinta dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan rajaynayaa horumar intaa ka ballaadhan iyo inay magaaladeenu, caasimadeennu noqoto mid horumarka ku suntan, xaafadaha iyo laamiyada iyo meel walbana iftiinka la gaarsiiyo.